Marka warbixinta guud waxa weeyaan, si guud oo kooban haddaan idinku siiyo, waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu dee arrimahaas waxay saaran tahay, waxayna soo saartaa runtii warbixino sanadle ah oo kii ugu dambeeyey sanadkaanu soo saarnay kolle xafiis waa loo soo diray oo ku saabsanaa waxqabadkii sanadkii dhoweytay aanu qabanay, oo dhinac walba oo la taabanayo saddexda tiir ay wasaaradda waxbarashada ku taagan tahay ee ah tayeyntii, qualitygii iyo system strengtheningkii ama xoojintii maamulka. Qorshayaal muhiima oo runtii waxaa muhiima in marka hore la ogaado xaaladda aynu ku sugannahay, gaar ahaan waxbarashadeenu. Systemkeenu wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu u qaybsan yahay ilaa shan qaybood waxbarashada iyo qeybta lixaad oo soo raacda oo aan anigu ahay line minister, laakiin maamulkeedu aan toos ii hoos iman, oo ah oo aan runtii maamulkeedu aada ii hoos iman oo tacliinta sare ah, laakiin line minister ahaan anigay portfolioda dhinac kaga jirta. Marka waxay waxbarashada hoose waxay qabsaa waxbarashadii hoose oo ah ama tii ugu hooseysay ee la odhan jiray KG-ga ama early child educationkii ka hooseysay waxbarashada dugsiga hoose, kasii hooseysay waxbarashada dugsiyada hoose, hoose dhexe, dugsiyada sare, non formal educationkii iyo TVET-kii farsamada gacanta. Waxbarashadeena markaa iyadoo markaa intaa kusii samaysan oo dhammaantood ay ku salaysantahay saddexdaa tiir ee muhiimka ah waxbarashadan qaranka ee ah tayeyntii iyo la gaarayay meel kasta in la gaadho, waxbarashaduna gaadho. Waxbarashadeena dugsiyada hoose dhexe waxay imika leenahay xarumaha ugu badan oo runtii sanad walba sanadka sii kordhaya, inkasta oo waxbarashadan KG-ga ama early education childhoodku uu ku mainly uu ay sameeyaan hay'adaha madaxa banaani ama NGO-yadu. Waxaan haysanaa 297 xarumood, 14, 14% ayaa ah kuwa xukuumaddu leedahay publica ah. NGO-yada iyo privatekuna waxay haystaan 86%. Ardada inoo dhigata ee KG-yadu dhigata waa 22,000 oo u kala baxa markaa hablo iyo inamaba. Ilaa 58% ayaa hablaa ayaa inama ah, inta kalena waa hablo. Macalimiinta ka dhigta waa 848, hase yeeshee badankoodu maaha macalimiin qualified ah. Waxa only qualified ka ah 41%. Waxayna u badan yihiin dumar, waana 80% ayaa dumar ah. Accessku markaad dhinaca ka eegto, marka loo eego populationkeena, uu hooseeyaa, isla markaana uu ka hooseeya inta loogu talagalay numberkii caadiga ahaa. Arday kasti inuu helo waxbarasho hoose oo KG ah ma wada gaadhin. Sababahan gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Ardada dugsiyada hoose dhexe markaad eegtid, waa waxa weeyaan waxaynu leenahay 1,100, 1,620 dugsi hoose dhexe. 70% waa public, 30%-na waa private dugsiyadaas. Dugsiyadu 52% waxa weeyaan waa magaalooyinka, 48%-na waa miyada. Dad numberka ardada dhigata dugsiyada hoose dhexe waa 462,107 arday. Hablaha iyo inamada, inamada wax yar badan oo ah 253,000, 208,000-na waxa weeyaan waa hablaha. Da-da markaad eegtid, 52% waa agekii loogu talagalay, 35%-na waxa weeyaan waa ka yara yihiin da-dii caadiga ahayd ee iskuulka lagu gelayay, 35%. Macalimiinta ka dhigta dugsiyada hoose dhexe waa 11,200, 20% baa hablaa. Qualifiedka marka loo eego ee dada qualified 60%. Iskuulladaasi badankoodu waxa weeyaan waa iskuulle aan lahayn biyo, 25% ayaan lahayn biyo ama wash facilities. Ilaa 18% ayaa waxay leeyihiin qasabadihii iyo meelihii loogu talagalay inay wax walba bartaan. Pass rateka marka la eego sanadkii ugu dambeeyey imtixaanka inta ka baxday, boqolkiiba fasalada sideedaad wuxuu ahaa 98 ayaa ka gudbay oo u gudbay fasalada form fourka, form one-ka ah. Promotion rateka marka loo eego ee ku saabsanayd fasalada shanaad oo dugsiyada ay u gudbayaan dugsiyada hoose u gudbay dugsiyada dhexena, isna waa 98 ayuu ahaa point nine sanadkii ugu dambeeyey. Drop outku wuxuu ahaa 3.21 ardada gudubta ee kasoo gudbay fasalada shanaad ee u gudbay fasalada lixaad. Survival rateku oo fasalada shanaadka 88% buu ahaa. Accessku kobcayaa, equityga iyo usinaanshaha waxbarashaduna wuu kobcayaa, hase yeeshee waxaa jira inaanu weli halkii loogu rabay Uu ka hooseeyo wax badan. Dugsiyada sare waa 261 dugsi. Waxay u badan yihiin dugsiyada publica, waa 143 publica iyo 108 privateka ah. 80% waa magaalooyinka, 20%-na waa miyiyada. Dhinaca magaaliyada ardada dhigata waa 82,000 iyo aduu 83,000 qiyaastii, 82,882 iyo afar iyo laba iyo 28. Hablaha ayaa wax yar ka hooseeya inamada. Sectorska oo dhan marka la eego, qeyb kasta markaad eegtid, private sectorka ayaa ku badan ardada, 57% ardada waxay dhigtaan dugsiyada privateka. Ardada dhigata special needska ama baahiyaha gaarka ahna number fiican bay kaga jiraan dugsiyadana sare. Waxaa markaa iyaguna jira in ay waxbarashadeenu markaad eegtid numberkii aan kuu sheegay ahaa 462,000 oo arday oo dugsiyada hoose dhigta iyo 82,000, waxaad oranaysaa why? Su-aashaas weydiinaysa waxaa weeyaan, farqiga intaa udhexeeya muxuu noqonaya? Dropout baad jirtaa means oo inaad xisaabtanka markaad isku xisaabtid aad ogaataa. Waxaa iyaguna jira dugsiyadii loogu talagalay non formal educationka ama waxbarashada dadban, kaasoo ah aynu ku leenahay waddanka oo dhan 258 arday, 53 xarumood, oo isugu jira laba qaybood oo ah FLEGgii iyo ABE gii wixii la odhan jiray ama alternative basic educationkii la odhan jiray. Labada qaybood ba isugu jira. 298 waa kuwa adult educationka ah, ABE ga loo yaqaano, iyo FLEGga oo ah 60 xarumood. Ardada dhigata waa 10,300. FLEGga ardada dhigataana waxa weeyaan 3,180. Genderku waa mainly waa dumar ayay u badan yihiin. Waxaana systemkaasi ku shaqeeya waxa weeyaan, gaar ahaan ABE gu waa alternative basic education oo 5 sano ayay ku dhiganayaan dugsigii dhexe. Marka systemkeenu runtii qaabkaas ayuu u salaysan yahay. Waxyaalaha kale aan jeclahay waxa weeyaan, xukuumad ahaan intii aanu nimid waxaanu sameynay siyaasaddii waxbarashada qaranka, waanu daawacnay kan lagana baarlama oo aan ansixiyey golaha wasiiradu. Marka copy ka mid a insha Allah waa idinka tegi doonaa. Marka kolley waan halkan waan usoo dirnay, koobiyadii hore u yeelay baa laga yaabaa oo waanu soo dirnay. Marka sida waxbarashada waxay noo tahay hagihii waxbarashada, annagoo ka duulayna xeerarkii waxbarashada qaranka ee hore loo ansixiyey ee ahaa xeer 77/2018, xeerarkaasoo runtii dee ka turjumayay baahideena waxbarasho, isla markaana ay ku wada jireen waxbarashadeeni guud ee ah dugsiyada ilaa laga soo bilaabo KG-ga ama dugsiyada xanaanada loo yaqaano ilaa iyo jaamacaduhu ay ku salaysnaayeen ayuu runtii siyaasaddu taabanaysaa. Waxaa iminka noo socda qorshihii aanu samayn lahayn siyaasaddii waxbarashada tacliinta sare oo iminka noo ah qabagabo. Dhawaana insha Allah aanu jecelahay inaanu idinla wadaagno si aynu markaa uga gudbino baarlamaanku si ay waajibaadkooda uga gutaan marka uu ka soo dhamaado dhinaca madax wasiir golaha wasiirada soo maro ee xaggaa ka soo gudba madaxweyne soo gudbin doono insha Allah. Marka siyaasaddaasina insha Allah oo muddo markii hore halka laga yara bilaabay, hase yeeshee markii dambe haka iska galay, ayaanu runtii board ka tunnay. Muddadii ugu dambeysana waxaanu ku mashquulsanay runtii sidii siyaasaddaasi si ay xeerkaasi uu usoo gaari lahaa golaha. Marka meel fiican buu noo maraya, gabagabana noo taagan yahay. Waxaa isaguna aynu jecel inaan la wadaagno gaar ahaan qorshihii wasaaradda waxbarashada iyo SSB gii oo runtii 5 sanaba mar la sameeyo. Qorshahaas oo runtii ku salaysan dee ku salaysan baahiyaha jira iyo caqabadaha sida loo gudbi karo iyo sida aynu u samaysan lahayn strategic vision wadankeenu u baahan yahay oo ku saabsan habkii aynu u samayn lahayn waxbarasho taama, waxbarasho loo siman yahay. Qorshahaasi iminka wuxuu ku jiraa, wuxuu ahaa 2022, 2026, wuxuu dhammaaday sanadkan uu dhammaanayaa. Iminka waxaanu ku jirnaa diyaarintii qorshaha dambe, strategic visionkii. Insha Allahuna waanu ka qayb gelin doonaa. Haddaanuna insha Allah aanu jecelahay inaanu bilowgiisi bilowno si uu u bilowdo 2027-ka. Kulley dee visiono badan iyo aragtiyaal badan ayuu u baahan yahay oo ay ku salaysan tahay kobcintii dhaqaalihii ayaa kolley u baahan lafta. Howlaha caqabadaha ugu waaweyn haysta waxaa kamid matalan kobcintii dhaqaalaha oo aan u baahannahay inaynu eegno sidii aynu dhaqaalaheenu uu ugu taabageli lahaa dhinaca sare. Dhinaca dhaqaalaha markaan kusii taabto, waxa weeyaan miisaaniyadda qaranku sanadka dhawaato way yare kacday dhinaca markaad eegto waxbarashada, hase yeeshee halkii looga rabay may gaadhin. Marka miisaaniyadda loo eego guud hoos bay u dhacday.
Oo boqolkiiba waxay noqotay 6.5 halkay ka ahayd 7.2, soo maaha? 7.4 bay ahayd markii sanadkii marka loo eego budgetka guud, laakiin hoos bay u dhacday. Laakiin marka figures loo eego ilaa 10 bilyan baa kordhay, soo maaha? 10 bilyan meelahaasaa ku kordhay. Laakiin de maxaa dhacay marka? Korarkii kale ee percentageka guud ayaa miisaanadihii kale ayaa ka kormaray. Marka korarkeedii hay-adaha caalamiga internationalka waxay ka odhanayaan: "Maxaad ku darteen miisaaniyadiinii? Budgetkiinii guud ee dowladda waxa hoos buu socdaa." Dowladihii kala dambeeyey oo dhanna waxay ku talagaleen inuu miisaaniyaddu gaadho ilaa 15% ugu yaraan, 15% ugu yaraan ay miisaaniyadda qaranka ka noqoto. Xukuumadda imika joogtaana sida taas ayaduna qaadatay. Tii hore saasay ee ka horreysay ee kala dambeeyey in waxbarashadeedu miisaaniyadda kor u kacdo. Hase yeeshee waxbarashadii waxaad moodaa inaanay halkii la rabay gaadhin, taasoo ku noqonaysa caqabado dee in waxbarashadii gaadho goobihii loogu talagalay, hadday aan lahayd macallimiinta tababarkoodii, hadday aan lahayd tayeyntii dugsiyadeenna, qalabayntoodii, dhismooyaashoodii, dayactirkoodii, goobahan waxbarashadu gaadhin, dadka waxbarashada nugul oo waxaan oo dhan waxay keenayaan inaanay waxbarashadii meelihii looga baahnaa gaadhin oo ay dhaqaaluhuna ugu salaysan yahay. Imtixaanada markaad yara taabto, sanadkii dhaweyto imtixaanada gale waxay ahaayeen ardada naga gasha waxay ahaayeen dhowr iyo waxay ahaayeen 40,311 ayay sanadkii dhaweyto ahaayeen. Sanadkan waxay noqdeen 42,295 ayaa inoo fadhiisanaya oo isugu jira dugsiyada. Waxay isugu jiraan dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, ABE-ga iyo waxay isugu jiraan iyo TVET-ka ayay isugu jiraan oo dhammaa iminka. Markaa waxaad moodaa dee koror inuu ku yimid dhinaca walba markaa kuwa sare, kuwa dhexe iyo kuwa TVET-kaba intaba waxa ku yimid koror ku yimid numberkii loogu sanadkii hore galay inay ka badan yihiin sanadkan inta fadhiisan doonto. Xarumaha lagu gelayaana ay kasii badan yihiin intii loogu talagalay. Pass rateku sanadkii dhaweyto wuxuu ahaa ilaa 98% inuu ahaa ardada, gaar ahaan dugsiyada labada qayboodba, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba, 98%, 89 ha sanadkii hore. Sanadkan imtixaanada waxay noo bilaaban doonaan Sabtida insha Allahu. Waxaanu ku rajo weynahay in aanu waxaanu ku jirnay ayaamahan trainingkii supervisorska iyo kala dirkii macalimiinta iyo qaabeyntoodii, waafajintii xeerarka waxbarashada qaranka, si markaa ay waxbarashadeena iyo imtixaanadeedina u noqdaan imtixaano sugan. Waxaa jira iyaguna inaanu oo u baahan inaad ogaataan inaanu siino scholarships ardada baahiyaa nugul ama hablahana u badan, oo ilaa 5,000 oo hablood scholarship buuxa la siiyey oo runtii loo dhameeyey scholarshipskoodii, waxooda loo wada dhameeyey, sanad kastana dhiganayay. Mashruucaasina mashruuc nagala shaqeynayay oo gaar ahaan donorska ayaa bixinaya kharashka badankiisa ardayda scholarshipka. Annaguna waxay ahayd inaanu selectionkii annagoo eegayna baahiyaha iyo meelay kala duwan yihiin, waana waddanka oo dhan, meelay ka maqan yihiinna ma jirto. Waxaa jira iyaguna ardayda scholarshipka noo qaadata oo laba qaybood oo qeybta tacliinta sare iyo qeybta farsamada gacanta. Qeybta farsamada gacantu waxay ahayd ama mise ilaa hadda inta kun iyo ayaa ma waxaan sheegayaa kuwan Ethiopia tegey 1500 bay sooma tirada guud ilaa 1500 oo arday oo sanadihii kala dambeeyey oo dhan, maaha sanad keliya. Sanadka waxaa tegey 80 iyo 80 bay isku haya, soo ma? All 80 bay sanadkiina hore 80-kaasay ahaayeen. Laakiin waxaan ka hadlaynaa trendkii sanadihii ugu dambeeyey marka la isku wada daro oo Ethiopia naga caawisa farsamada gacanta. Kuwii ugu dambeeyena sanadkan ay soo qalin jabinayaan, kuwii ugu horreeyey baa ka wada, kuwii ugu horreeyey kasoo baxaan soo qalin jabinayaan. Waxaa jira iyaguna scholarship caadiga ah ee dugsiyada caadiga ah oo iyaguna ay soo mara Commissionka Tacliinta Sare oo iyaguna runtii lagu kala saaro. Waxaanu sameynaa markaa haddaba ardada marka la dooranayo waxaanu sameynaa inaanu iskuul gobol kasta ay ka qayb gelino si ay imtixaanada u galaan, oo gobol kasta imtixaan ayaa lagu galaa marka la qiimeynayo ardadaas inay galaan. Hay-adaha nala shaqeeya runtii aad bay u yare, ma aada ma badan dhinac markaad ka eegto marka loo eego kuwii hore. Dhaqaaluhuna mar mar ka dambeysa hoos buu sii soconaya oo bajadadii marka hore la heli jiray, miisaaniyadii la heli jiray aad bay u kooban tahay. Mashruucda nagala shaqeysa waxaa ugu weyn mashruuca la yihahdo Global Partner for Education oo nagala shaqeeyo oo isu tag ay isu tageen international communitiesku ay botku ay hal sanduuq ku wada rideen, lacagta ku wada rideen ayaa ugu badan.
Kaasoo dhammaadkii sanadkii ugu dambeeyay iminka ku jira, guddoomiye, oo dhammaad ku dhow, insha Allah, oo rajaynaynaa in cusbooneyn la helo. Hase yeeshee waxa la cusboonaysiin doono un baan la ogeyn. Waxaa kaloo isla jira mashruuca World Banka oo runtii isaga laftiisu la rabay inuu bilowdo 2022-kii, hase yeeshee aan bilaaban caqabado badan oo soo saaray awgeed, oo u badnaa qeybta recruitmentka ama shaqaaleynta PIU-da, shaqaalihii ka qaybgeli mashruucaas. Mashruuca Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu bilowno markii aanu nimid, gaar ahaan markaan xog imin wasaaradda, in mashruucaas uu dhaqaaqo. Iminkana waxa weya mashruucaasi uu wada howl galay. Waxaa la rabay inuu dhammaado 2026-ka ayuu dhammaan lahaa. Hase yeeshee maadaama aanu waqtigan bilownay 2025-kii aanu bilownay bishii January, waxay noqotay inaanu codsano in naloo kordhiyo sanad si aanu u dhammaystiro hawlihii u yaalay. Hawlaha ugu badan u yaalay waxaa ka mid ahaa 10 iskuul oo laga dhisayey laba degmo oo waddan ka mid ah, iyo tababar macalimiin la tababarayay, 300 oo macalin oo tababarayay, 300 oo macalin hablood oo iyaga loo tababarayay nurse-ka, midwiferyga iyagana loo tababarayay, iyo 1000 hablood loo tababarayay iyagana inay bartaan farsamada gacanta, skillska, oo aan awood u helin markii hore inay wax dhigtaan.
Tobanka meelood, tobanka gobol waa kuwe?
Toban deg, waa 10 iskuul oo laba degmo ka samaysan, degmada Oodweyne iyo degmada Xudun. Markaa systemka markii la ansixinayay annaga xukuumadaha uu naga horreeyey, markaa systemka sidii aanu ugu nimid iyo inagu ee processkiisa ahaa ayaanu u fulinay. Iskuulladiina iminka ayaa la dhamaystiray dhammaantoodna. Waxaa la furi doonaa sanad dugsiyada soo socda 17-ka iskuulba. Shan iskuul baa ku jiray marka la eego oo tobankaa saddex labada degmo ahaa. Hase yeeshee markaanu qiimeynay xaaladda ay ku sugan yihiin degaamadu, waxaanu u garanay in aanu korino oo aanu halkii shanta iskuul laga dhigi lahaa aanu 10 ka dhigno, isla markaana ay dhigtaan ilaa dugsiyada hoose. Aanu hadhowtana dhaqaale u raadino marka dugsiyada dhexe inaan maayo afar kalaasoo dugsiyadii hoose ah iyo qalabeyntoodii, solarkoodii, systemkoodii oo dhan buu dhamaystiranayaa. Hase yeeshee waxaanu ku rajo weynaa in la kobcin doono kaana oo hadhowto aanu u heli doono dhaqaale aanu ka dhigo dugsiyada dhexe gaarsiino. Marka kaasina wuu socdaa. Kana hablaha loogu talagalay, gaar ahaan ama 300 ee macalin ama 300 ee kale iyaguna loogu talagalay umulisooyinka iyo nurseska, iyaguna way dhigtaan koorsooyinka, way socdaan. Waxaa jira iyaguna markaa 1000 hablood oo farsamada gacantaasaan sheegay oo dhigta dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Kuwaasina waxay bartaan skillska hoose ee kala duwan, xirfadaha kala duwan ee wax lagu ayay bartaan. Kuwaasina insha Allah way bilowdeen iminka, wayna socdaan. Waxaa iyaguna jira 500 oo hablood oo aan weligood waxna, 900 oo hablood oo weligood iyaguna waxna dhigan waxna baran, oo weligood afkii aan baran. Kuwaasina iminka ayaanu bilownay, wayna dhigtaan. Sagaal waxay ka dhiganayaan xarumaha kala duwan oo kale oo ka mid ah. Marka mashruuc waxaa ku waleysnaa mashruuc basekiisii hore oo ku salaysnaa Maroodi Jeex ilaa Hargeysa, Salaxley iyo Baligubadle iyo magaalada Burco, oo iyaguna ay qaar badan ka soo galeen, gaar ahaan tuulooyinka u dhow dhow. Mashaariicdaas oo dhami waxay ka wada socotaa Boorama, waxay ka socdaan Hargeysa, waxay ka socdaan Burco iyo Oodweyne iyo Xudun. Mashaariicda World Bank intaasoo meelood ay ka shaqeeyaan, waana mashaariicdee hore u socday, hore aan loo bilaabin laakiin hore loo ansixiyey, qorshaheeduna hore u dejisnaa. Ilaahayna uu nagu asturay inaanu joogno oo aanu qaban bilowno oo aan hore u dejino. Mashaariicda kale waa mashaariic kookooban oo ama skills farsamada gacanta ama kii climate change-ka, oo isaga laftiisu qorshayaal kooban oo mashaariic yaroo kooban oo wax aan milyan gaarin qaarkood yihiin, 500,000, 300,000, waxay kaasa oo iyaga laftoodu ka shaqeynaya. Gaar ahaan mashruucan climate change wuxuu ka shaqeynaya qaabkii ay wasaaraddu wada shaqeyn lahaayeen. Waxay xidhiir toosa la leedahay wasaaraddii deegaanka, wasaaradda howlaha guud iyo NADFOR, oo iyaga laftooda ka shaqeeya arrimaha bani aadanimada ka shaqeeya, si aanu markaa ula shaqeyno waxyaalaha ay keenaan climate change iyo isbeddelka cimiladu waxyaalaha uu keeno, si aanu markaa u eegno xaaladaha ay iyo sidii wax loola shaqeyn lahaa. Kaasoo aanu sameynay, xitaa aanu ku kobcinay curriculumkii iyo manhajkeennii, ku darnay inay ardaygu fahmo qaabka u shaqeeyo climate change-ku, waxyaalaha looga baahan yahay, sida dhirta loo beero, sida loo ilaasho, sida dabeecadahooda, Agaasimaha inoo faahfaahin doona insha Allahu. Laakiin kaasina insha Allahu waa mashruuc yaroo kooban laftiisu, wuxuu malaynaya lacag yar buu ahaa, wax badan mu ahayn. Marka isaguna wuxuu lahaa khubaro kala duwan oo ka shaqeynaya howlaha climate change-ka. Waxaa mashruuca kale oo la jiro waxa weeyaan mashruucan la yidhaahdo Impact, oo isaguna sameynayay tababar u sameynayay farsamada gacanta dadka gaar ahaan doonaya inay xirfadaha khibrad dheeraada ku qaataan, oo la barayay waxyaalaha ay ka mid tahay solar energy-ga, ay ka mid tahay recycling-ka, iyo kii kale muxuu ahaa, iyo wuxuu ahaa beeraha, agriculture-ka ayuu ahaa. Marka iyagu laftoodu waxay ahaan waddanka oo dhan ayaanu u qaybinay mashaariicda. Markii annagu aanu qiimeynana, waxaanu ku qiimeynaa inaanu ku dadaalo in cid kastii beneficiary noqoto, oo gaar ahaan ay meel kasta oo waddan ka mid ah ay gaadhaan, waayo baahidu meel kasta way taallaa. Marka waa kolley dee wixii su-aalada way badan doonaan, su-aalaha dambe ka jawaabi doona insha Allahu. Marka waxaan kusoo koobi doonaa marka hore warbixinteeda initialki